Safarkii ugu dambeeyey ee amba bixii ugu dambeeyey ee uu idinku yimaado bixisaan baad halkaa ma garanaysa yaa leediin bilaa xuquuq baanu nahay, qorigan adaa nagu raray. War ciidamada SSB na dhammaan aad iyo aad meeshaana waxbaa laga soo sheegay. Waxaan isdul taagaynaa horta shalay Ood Weyne waxaa ka dhacay dabaaldegkii wax aan la arag, Burco iska tag baa ka dhacday. Haddaba caawa qorsheennu kaama daarana, heer Ood Weynena waa salaamaynaa. Ee meeshii la odhan jiray Caynaba ayaynu isdul taagaynaa. Laba qodob bay isku dul taagaynaa. Caynaba sidee baa diyaargarowga madaxweynaha iyo Oog iyo nawaaxiga iyo hortolo madaxweynuhu buqurkeyn ma tegayaa, sidee baa looga dareemayaa degaanka? Allaba ah muuqaalka maynu waxba isku dul taagaynaa. Waayahay, laba fariimood baynu diraynaa. Mid waxaanu diraynaa heer Caynaba, midna waxaanu diraynaa wafdida halkaa ku socota. Haynu ku horrayna taa heer Caynaba. Heer Caynabow, horta madaxweynihii qarankaa soo socda, Muuse Biixi Cabdi baa soo socda iyo wafdiguu hogaaminayo fara badan fara badan. War Allah oo agaasima ma maqnee ayaa waxay ku soo socdaan Caynaba iyo Oog ilaa iyo meesha bay horta imaanayaan. Waa ayaamahanay kusoo wajahan yihin. Ma berraa adigu ma waxaa laga yaabaa inay berri tahay, aroorta tahay. Waa yahay, haddaba heer Caynaba waa diyaar garoobeen, beela iska dhan waarya ayaa wax la yidhi tegiba mayno arrintaa waftidaa madaxweynuhu hogaaminaya halkaa oo kaba qayb geli mayno. Waa kuwe haddaba aynu mawduucaas aanu falanqayno. Magaalada Caynaba ayaa waxaa looga diyaar garoobayaa si madaxweynaha iyo wafdiduu hogaaminaya halkaasi ballaaran ballaaran baa loo deegaankaa looga diyaar garoobayaa. Ha odhan ciidanka qaranka, ha odhan maxaan kuu sheegayay dadka deegaanka jooga, odayaasha, dhallinyarada, dumarka, war cidima nasarayso. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jaleelo iyo Caynaba inta udhaxaysa, ilaa meesha geel baa jooga oo meel lahay xoola dhigaye, in laamiga inta udhaxaysa hadhuba caanageela saa loogu taxayo laamiga gebigiisa. Miyaad hor dhaqankaa Soomaali loogu arko? Miyaad xoolaha intaa laiga joogaan Caynaba mooyaane? Waa yahay, haddaba heer Caynaba waxaan leenaha horta madaxweyne baa soo socdaysi, ilaa meeshu waa yaro dambaysaaye, ha yoyotamina oo jifi jifi ha isu soo taaginoo jifi walayba hayso dhan madaxweynaha la hadale. Heer Caynaba qaybiya madaxweynaha wixii la tabanaya iyo amuuraha kala hadla. Berigi horena waxba idinma dhiibin, waxba idinma qabo, waa ognahay waxaasoo dhan. Laakiin bal wixii dambe iyo berigi dambuu sheegaya haddaan helo waxyaabahaasoo dhan kala ciddii ka war dad heer Caynaba u hadla qorsheeya oo waxa weeye si wanaagsan oo qurux badan oo nadaamsan arrintaa madaxweynaha ugala hadla oo heer Caynaba matela, laakiin aan matelin Fucays fulaan, Faarax fulaan, Faarax Geedi, Faarax Jafa, qodaxda waxaan matelin ayaan horta heer Caynaba leenaha. Wafdida madaxweynuhu hogaaminaya waxaan leenaha waxaad ku socotaan meelaad ballanqaad weyn u ballanqaadeen, laakiin subeehi sideedii ah murya gacan waan xaggiina wax allaaliyo wax uga socday iyo wax uga qabsoomay waxyeelaad ugu darteenba. Wuxuu ku leeyahay wax u qabsooma waxyeelaad ugu darteenba oo dee dadkiiba qori buu ku raran yahay sidinkii fidmo soo geliya meesha. Iyagana intaasaynu leenahay oo talow waryaa Ilaah iyo umadiisa garanaya. Madaxweynuhu marka uu halkaa tago ma wuxuu u gudbayaa degaanka Qorlugud? Waaryaa, ma Oog baa laga soo noqonayaayo Qorlugud oo oof dhan ah oo ciidanka jooga iyo waxa weeye halkaa la og yahay madaxweynuhu ma tegayaa oo waa godobe heer Qorlugud laga gelaya ma yeelaya? Waa maya. Arrintaasna bal wixii ka soo baxay insha Allah bidmillahi kariim waanu eegnaa. Waa yahay, magaalada Oog oo uu joogo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan dhaweyto waa tii maayirkii hore xilka laga qaaday, Xasan Bariise. Dabeedna waxaa la magacaabay maayir cusub. Magaaladii qas baa ka dhacay oo magaaladii gebigeediiba way mulaaqanta. Ilaayo waa muhurtaadu badana waarya, magaaladii gebigeediiba waa mulaaqanta. Ha mulaaqantee, maxaa mulaaqay? Waxaa lagu leeyahay Oog waa halbowlaha maanta Somaliland ugu weyn, taliskii ciidanka qaranka ugu awooda badnaa iyo ciidankii qaranka intii ugu xooga badnayd ayaa joogta. Waxa weeye waa magaalo sharaf iyo karaamo weligeedba dee Somalilaanta ku lahayd. Haddaba beriga dhaweeda laga bedelay maayirkii baa magaaladii qaskala oo talo moqoladii mucaaradka ku xoog badatay oo waxa weye safarkan madaxweynaha iyo meesha waxbaa lagu khalkhal lagu gelinayaa. Ya.
Talow waan maxaa sii adee magaaladaas waxaa lagu leeyahay warkeedu ma saxsana. Haddaba Oogna fariin baynu diraynaa. Waxaan leenahay cidda Oog degta ee iska leh, ama ha ahaato Cali Bare, ama ha ahaato Sacad Yoonis, ama ha ahaato xoogaaga kale labadaasu xambaaraan. Eeg, majority Cali Bare iyo Sacad Yoonis, ha wixii kale iyagaa xambaaraa. Waa yahay, waxaan leeyahay magaalada magaceeda ha dilina. Madaxweynehana lagu soo dhaweeyo iyo wafdidii hogaaminayo si ballaadhanka loogu soo dhaweeyo. Waa ognahay dee waarya, eeg meesha madaxweynihii qarankaa maraya, laakiin waxa weeye hawlihii kale meel baa la dhigayaa. Haddaba madaxweynaha waxaa loo sheegayaa kow inaanu degmada Oog waxba u qaban. Qabadaaya in dibindaabya ku dhacday waa magaalada Oogi oo madaxweynaha iyo wafdida hogaaminaya u geystay. Waa runtaa dhabta laga saaraya, laakiin la dudi maayo, la hirbictami maayo, dee layska heermiyi la noqon maayo ee waa la gara maxaa waa ogeyna maxaa sidaan la odhan maayo. Lakin waxaa la odhanayaa maca salaamo minal waxtari, Ilaahay aydu ku daro, Ilaahay meel roon hayd, ilaa soo dhawaada, war waxaad haysaana siiya. Waxa weye si wacan u soo dhaweeya. Waxa weeye mawducayda baad si fiican u dhegeysta. Laakiin waxaad u sheegtaa safarkii ugu dambeeyey ee aadanba bixisaan weeye, ceebyaadi ka raacin meesha. Waa yahay, safarkii ugu dambeeyey ee aanba bixii ugu dambeeyey ee uu idinku yimaado ha ahaado, idinkoo aan cuqdad ku anbabixinayn, idinkoo aan xumaan ku anbabixinayn, idinkoo wanaag ku anbabixinaya ku soo dhaweeya madaxweynaha magaalada. Waa yahay, safarkaasu ilaa Ceergaabu soconaya. Aniguse waxaan ka yaabanahaa, bal waanu eegnaaye, Conqor baa meel kaga jirtay, Qorlugud makhadkaa laga saara demuuji. Waa ciidamada SSB na dhammaan aad iyo aad doonu salaamayna. Waxaan leenahay madaxweynihii qaranka iyo wafdigii hogaaminaya soo socda, soo dhaweeya. Oo haddaba ma waxaad la soo dhaweynaysaan ciidanka qaranka, ma waxaad la soo dhaweynaysaan odayaasha iyo mise sidii system ciidanimaad ku soo dhaweynaysaan? Qacdhum intaad salaanta iska bixisaan baad halkaa ma garanaysaa yaa leediin bilaa xuquuq baanu nahay, qorigan adaa nagu raray. Alla le taa ku dhaha taasaa habboone. Aad iyo aad baan idiin salaamayna. Waxaan leenahay clipka la sii shargarayo dhammaantiin. Guul iyo gobonimo heer Somaliland. Meeshaana waxbaa laga soo sheegayaa, nabadgeliyo.